Kulan wacan daawadiila, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn hadalhayna ka dhalatay darajada loo soo celiyay saraakiil sarsare oo ka mid yahay Saadaq John iyo tilaabo la yaab la u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay qarax gudaha Soomaaliya lagula eegtay ciidamo ka tirsan New Police iyo dowladda Itoobiya oo si kulul kaga hadashay arrintaasi. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo rabshado ka dhacay gudaha dalka Kenya kadib ku dhawaaqista natiijadii shaqsiga kusoo baxay doorashada madaxweynaha dalkaasi, iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tilaabo ka dhana madaxweyne Laftagareen. Haddaba maxay tahay? Xog xasaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan New Police ayaa qaraxa lagula eegtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsana gobolka Bakool. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Washaaqo oo ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ku yaala xaduudka Soomaaliya uu la wadaaga dalka Itoobiya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsado ciidamo ka tirsan kuwa New Police ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay ciidamadaasi xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen xadka labada dal, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Ciidamada la qarxiyay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhankooda fureen rasaas xoogan, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay haatan rasaastaasi. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in ciidamada ay howlgallo ka wadaan deegaankaasi iyo nawaaxigiisa, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya ciidamada New Police iyo Al-Shabaab halkaasi uu ka dhaco. Weerarka qaraxa ah ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay laga dareemaya xadka dheer ee wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameyn doonto gudaha Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhacaan dagaalo khasaare geystay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oona ka hadlay dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haatan qorshahani inuu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana arrinta ayaa ka dambeysay in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in gudaha Soomaaliya laga soo abaabulo dagaalkan. Balse cabsida ugu weyn ee dhanka ammaanka ee haatan ka taagan dalka Itoobiya ayaa ah in ay ka baqanayaan in Al-Shabaab ay kala wareegaan ceelasha shidaalka ee ku yaala gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana deegaanada New Police ayaa haatan ah xaaladooda kuwa aysan wanaagsanayn, waxaana mar maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaraxyo isdaba jooga iyo weeraro toos ah, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in uu ciidamada howlgallada sameynaya soo kordhin doono, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxaa marmarsiyo ka dhiganaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama haatan ay u itaal sheegteen Al-Shabaab, islamarkaana ay u muuqato inuu waxba ka qaban waayay. Ciidamada New Police ayaa sidoo kale fariisimo waxa ay ka sameysteen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la wadaago xadka Itoobiya, islamarkaana arrintan waxaa si weyn kaga carada dowladda federaalka Soomaaliya oo xadgudub dhuleed u aragta arrinta Itoobiya haatan ay sameyneyso. Balse waxa ay Itoobiya arrinteeda ku sheegtay inuu yahay iska difaacidda Al-Shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro toosa, kuwaasoo Al-Shabaab ay la beegsanayaan ciidamada New Police ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in weeraro kale halkaasi ay ka dhici karaan haddii haatan aysan ka hortagin dowladda Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana dhankiisa qorsheynaya inuu qaado howlgallo ka dhana Al-Shabaab maalmaha soo socda. Markaana rabshado xoogan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kadib ku dhawaaqidii natiijada doorashada dalka Kenya, iyadoo la shaaciyey shaqsiga kusoo baxay haatan xilka madaxweynaha dalkaasi. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxa ay ka dilaaceen magaalada qaar kamida. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay qaar kamid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, kuwaasi oo taageerayaasha ay kaga soo horjeedaan shaqsiga loo doortay haatan xilka madaxweynaha dalka.
Master Ruto. Waxaana dadka dibadbaxyada dhigaya la sheegay inay yihiin taageerayaasha Raila Odinga kadib markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay looga guuleystay. Taageerayaal careysan ayaa soo buuxdhaafiyay wadooyinka iyaga oo dhagaxaan ku tuuraya dadka, islamarkaana sheegaya in doorashadii ka dhacday Kenya ay ahayd musuq maasuq laguna shubtay, iyadoo boolisku ay fureen, iyadoo boolisku ay haatan ka hortagayaan arrintaasi. Balse waxaa la sheegay booliska dalka Kenya in ay xakameyn waayeen arrintani. Taageerayaashan oo aada u fara badan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, ayagoo sheegaya in la qiyaamay Raila Odinga, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya. Ilaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxaya wararka sheegaya in doorashada dalka Kenya la musuq maasuqay, islamarkaana haatan aysan waxba ka jirin arrimahani. Dowladda Kenya ayaana markii ugu horeysay waxaa lagu eedeeyay tan iyo doorashadii lagu doortay madaxweyne Uhuru Kenyatta in doorashada halkaasi ka dhacday ay ahayd musuq maasuq. Sidoo kale wararka ayaa haatan waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta qaar ay dalbadeen doorashadan in lagu celiyo, islamarkaana sidoo kale tirinta codadka ayaa shaki weyn ay ka muujiyeen siyaasiyiinta qaar, waxa ayna sheegeen haatan in ay baaritaano kala duwan sameyn doonaan. Sidoo kale dibadbaxayaasha careysan ayaa la sheegay in ay soo abaabuleen qaar ka mid a xisbiyada kale ee ka jira dalka Kenya, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi haatan taladiisa la wareegay ee lagu dhawaaqay William Ruto. Madaxweyne William Ruto ayaana haatan wajahaya cadaadis xoogan, maadaama uu asaga qudhiisu cabsi ka qabo in lagu celiyo doorashadii ka dhacday gudaha wadankaasi, maadaama uu wajahayo qalalaaso dhanka siyaasiga ah, islamarkaana ay mucaaradkiisa bilaabeen iyo siyaasiyiinta looga guuleystay arrimaha siyaasadda in haatan wixii ka dambeeya lagu celi doono doorashadaasi, islamarkaana lagu shubtay, sidoo kalena ay ku micneeyeen waxa loogu yeero musuq maasuqa. Lama oga sababta ka dambeysa haatana doorashada Kenya oo ahayd mid aada u ekayd in lagu tilmaamo musuq maasuq, balse madaxweynaha cusub ee wadankaasi ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana haatan arrintaasi aysan waxba ka jirin. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda Soomaalida ayaa dhankooda u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub, islamarkaana sidoo kale dalka Kenya ayuu sheegay haatan inuu gacan badbaado ku jiro, maadaama uu sheegay in saaxiibkiisa dhow loo doortay. Sidoo kale Farmaajo ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa dowladda Kenya, maadaama William Ruto loo doortay, inuu kala hadlo arrimaha la xiriira maamulka gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya haatan inuu qaado tillaabo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana heshiis cusub uu kula gelayo dowladda Kenya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo badan dagaal uu kala dhexeeya Uhuru Kenyatta ayaa haatan waxa uu ku faraxsan yahay in William Ruto loo doorto madaxweynaha dalka Kenya. Waxa uuna sheegay haatan in Soomaalida arrintani ay guul weyn u tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu qorshaha cusub ee dejinaysa dowladda Kenya uusan qayb ka ahayn, maadaama uu sheegay in faragelin siyaasadeed oo dambe Soomaaliya aysan ka dhici doonin. Waxa uuna fariin uu u diray oo hambalyo iyo isugu jirtay dardaaran ay ka muuqday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan qorshe kale oo siyaasi ah, islamarkaana ah dagaal siyaasadeed ku wajahan madaxweynaha maamulka Jubbaland arrintaasi ay sameyn doonaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dejinaya qorshe weyn oo halis ku ah maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana durbaba waxaa la dareemay in abaabulka siyaasadeed ee Farmaajo ee ku qotoma William Ruto uu yahay in uu kala hadlo arrimaha la xiriira maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Gedo oo muddo badan uusan booqan Axmed Madoobe, islamarkaana haatan ay sheegaan inuusan Axmed Madoobe ka talin, islamarkaana uusan shaqo ku lahayn arrintaasi, ayaa Farmaajo dhowr mar waxa uu ka baaqday safarro halkaasi uu qorsheynayo inuu ka tago. Sababta ugu weyn ayaana ah markii baaritaan lagu sameeyey in la ogaaday Farmaajo inuu qorsheynayo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhici doona dalka Kenya. Hadda wixii ka dambeeyana arrinta ayaa u muuqata in Farmaajo ay u hagaagtay. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu isaga tegay xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu bilaabay ololaha ka dhanka Axmed Madoobe, isaga iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa bilaabay qorshe siyaasadeed ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyay, marar badanna kaga guuleystay arrimaha siyaasadda, maadaama doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu ku shubtay, islamarkaana Farmaajo wax ka qaba waayey, dhan walba uu kala dagaalamana Axmed Madoobe arrimihiisa uu horey usii watay. Axmed Madoobe ayaana nasiib u yeeshay inuu mar kale la jaan qaado dowladda cusub ee 15-kii May dhalatay, taasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ka dhacday tendhadii Afisyooni.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garaya si aan u helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana subscribe noo saara si aad u heshaan xogaha xasaasi ah mar walba halkan aan soo gelina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.